Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo lagu qasbay Muqdisho inay yimaadaan iyo wakhtiga ay soo caga dhiganayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la shaaciyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda ka dambaysay in Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo horay u diiday inay shirka uga soo qaybgalaan magaalada caasimadda. Madaxweynaha dalka Farmaajo oo dagaal siyaasadeed kala kulmaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaan sidoo kale wararkeenna caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa saddex caqabadood oo waaweyn oo ku soo horgudboonaaday heshiiskii ee 17kii Sebteembar ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid noqon doonaa kulan ee iminka u soconaya madaxda ugu sarraysa ee midowda murashaxiinta, iyaga oo ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirarka beri la filayo inay ka dhacaan caasimadda dalka. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray xaaladda cudurka COVID-19 oo Soomaaliya mar kale ku soo labakacleeyey, xilli uu digniin u daray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka aalaba halkan aynu soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna. Xog la helay ayaa waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni lagu qasbay inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay aqbaleen inay Muqdisho yimaadaan kadib markii cadaadis xoog leh ay kala kulmeen xubnaha ugu sarsareeya beesha caalamka. Maraykanka ayaa digniin adag waxa uu diray xubnaha markaasi ugu sarreeya Puntland iyo Jubbaland, isagoo ka dalbaday inaysan fashilinin shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla marhaantaana ay si deg dega uga soo qayb galaan. Waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe iyo markaasi Saciid Deni ay yimaadaan magaalada Muqdisho, sida xogaha gaarka aynu ku helayno. Wararkan helnay ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamka ay ka dhaadhicisay Axmed Madoobe iyo Deni inay yimaadaan Muqdisho, isla marhaantaana ay ka qayb galaan shirka uu mar kale ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho. Beesha caalamka ayaa waxay u sheegtay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in shirka uu ka dhici doono halkii lagu doorto madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantana amnigooda ay sugayaan ciidamada AMISOM iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa horay u diidanaa in ay ka soo qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu wado biri in uu markaasi dhaco, maadaama taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maarso, waana wakhtigii uu mudeeyey madaxweynaha dalka in shirkaasi uu qabsoomo. Lama oga waxa isbedeli kara berito, inkasta oo beesha caalamka ay iyadu ee damaanad qaad buuxda siisay madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaana lagu wadaa inay soo gaaraan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka madaxweynaha ee Soomaaliya uu ku baaqay. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaal siyaasadeed aan caadi ahayn waxa uu kala kulmayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa meel adag maraya dagaal siyaasadeedka qarsoon ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalkan ayaa intiisa badan ku saabsan ee go'doominta madaxweyne Farmaajo iyo in laga dhigo madaxweyne sharci darro xilka ku fadhiya kadib 8dii Februari 2021, iyadoo dhinac weliba uu sii xoojinayo dagaalka si ay guusha u raacdo. Dagaalka ugu badan waxaa qaaday madaxweyne Farmaajo oo awood ahaan ku muquuniyey murashaxiinta mucaaradka, rasaasna kala hortegay bannaanbixii 19kii Februari oo ay ka dhalatay xaaladii ee markaasi halista ahayd iyo iska horimaadyadii caasimadda ka dhacay. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa muddo saddex jeera diiday kulamo uu Farmaajo isugu yeeray in heshiis looga gaaro doorashada cakiran, waxaana socon waayey baaqyadii shirar uu Farmaajo doonayay in lagu qabto Garowe iyo Muqdisho, iyo shirkii u dambeeyey ee uu 4ta bishan ku dhawaaqay inuu ka dhaco caasimadda dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa ku dhex wareeray shirarka iyo kulamadan isdaba joogga ah ee ay Farmaajo markaasi la qaadanayaan iyo kulamadan uu ku baaqayo madaxweynaha oo dalabkoodii ee raacsan iyo shuruudaha ay mar kasta wataan Deni iyo Axmed Madoobe. Xilli arrimihii ee la isku hayay ay xaalkooda soo dhowaadeen kadib shirkii guddiyada farsamada ee Baydhabo ka dhacay. Dagaalka socda ee siyaasadeed.
Wuxuu salka ku hayaa Madaxweyne Farmaajo oo doonayo inuu muujiyo inuu weli yahay madaxweynaha ee sharciga ah, xitaa haddii uu dhammaaday muddaxileedkiisii, iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo difaac uga jira inay aqoonsi siiyaan, waana halka ay iska qaban la'yihiin shirarka Madaxweyne Farmaajo ku baaqayo oo socon la. Guusha siyaasadeed waxay raaci doontaa mucaaradka ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland haddii shirka soo socdo lagu qabto meel aan ahayn madaxtooyada Soomaaliya, ayna goobjoog ka noqdaan murashaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, iyadoo amnigana ay sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Markan waxaynu eegaynaa heshiiskii ee 17-kii Sebtembar ayaa waxaa soo wajahay, sida lagu waramayo, saddex caqabadood oo waaweyn. Heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka waxaa udubdhexaadka heshiiskaas doorasho loo dhan yahay oo dalka ka hirgala u ahayd sidii ay ku celiyeen beesha caalamka, balse waxaa jiray caqabado badan oo ku xeeran heshiiskaas lagu gaaray magaalada Muqdisho. Caqabadaha shirkaas ee ka soo laabtay waa kuwa diiday in la hirgeliyo ee hannaan doorasho iyo in si hannaan hufana looga gudbo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu ku sugan yahay, in heshiis laga gaaro xaaladaha cakiran ee dalka ayna hadda marayaan heer ay beesha caalamka ku qasbanaatay inay markaasi ka soo muuqato, islamar ahaantaana ay faragelin ku samayso howlaha la isku hayo si ay isugu keento dadka ee kala aragtida duwan. Haddaba dhowr caqabadood ayaa soo wajahay shirkii ee markaasi ku soo gabagaboobay Muqdisho 17-kii Sebtembar, waxaana ugu waaweyn arrinta kuraasta Somaliland iyo weliba sidoo kale arrinta gobolka Gedo oo markaasi ah ee arrimaha ugu waaweyn ee shirkaasi caqabad ku noqon karaa. Sidoo kale waxaa soo saddexeeya arrinta guddiga doorashooyinka ee ay doonayaan midowda murashaxiinta in wax laga bedelo. Haddii aynu fiirino arrinta Gedo oo ah arrinta ugu dhibka badan, maadaama heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar la gaaray ay ahayd in laba meelood maamul walba uu doorasho ku qabto, Gedana ay ka mid noqonayso goobaha laga rabo in Jubbaland ay doorasho ku qabato. Halkaas waxaa ka soo laabtay dood badan maadaama ay dowladda Soomaaliya ciidamo ku daabusho gobolka Gedo. Heshiisyo badan oo laga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka waxay u burbureen arrinta gobolka Gedo, iyadoo maamulka Jubbaland ay doonayaan inay maamulaan sida ay markaasi maamulada kale u maamuli doonaan goobaha doorashooyinka. Arrinta guddiyada doorashada haddii aynu fiirino oo iyaduna ah caqabad kale balse ka fudud tan ee gobolka Gedo, midowda murashaxiinta iyo laba ka mid ah maamulada federaalka ayaa iyagu ka hor yimid guddiyada doorashada, kuwaas oo weli saluugsan habka loo soo xulay guddiyadaasi, waxaana shaki la geliyey sida ay u qaban karaan doorasho loo siman yahay. Dhanka kale waxaa jira laba qodob oo ka yimid 8-dii ee Februari 2021-kii markii uu dhammaaday muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo. Maadaama uu muddaxileedku ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya ma gaari karo go'aano masiiri ah, taasna waxay la macno tahay in saamileyda siyaasadda ay ku biiri karaan miiska wadahadalka. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu eegno magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa caawa ka dhacay kulamo ee xasaasi ah. Waxaa hooyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo kala duwan ku qaatay midowda murashaxiinta. Waxaa lagu soo warramayaa inay ka shireen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba sidoo kale maalinta beritaa waxaa dhici kara, maadaama laba shir ay ballansan yihiin berito. Shir waa midka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kan kalena waxaa qabanaya midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay si weyn uga doodeen in haddii uu qabsoomo shirka biri ee madaxweynaha dalka ay iyaguna go'aamo kale ka qaadan doonaan ee horumarkii laga sameeyey heshiiskii ay gaareen xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble uu hogaamiyaha ka yahay iyo midowda murashaxiinta. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa in hoyga Sheekh Shariif ay ku kulmeen inta badan ee siyaasiyiinta ku jira midowda murashaxiinta, waxayna dood adag ka yeesheen sidii dalka loo badbaadin lahaa, islamar ahaantaana looga dhursugi lahaa waxa berito dhici kara. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaan markaasi isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka xilli uu kulan la qaatay bahda caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 iyo bulshada rayidka ayaa ka dhageystay warbixin ku aadan saameynta caafimaad Iyo midda dhaqaale ee soo labakacleynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa madaxweynaha u soo bandhigtay warbixin dhammaystiran oo muujinaysa kororka tirada cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka ayaa bogaadiyey dadaalka xukuumaddu ay ku xoojinayso islamaraantana ku xaqiijinayso ilaalinta badqabka caafimaad ee bulshada, waxa uuna xusay in la qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo dadka iyo dalkaba ee lagaga xakameynayo cudurkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhiirigeliyey qorshayaasha caafimaad, dhaqaale iyo amni ee ay soo bandhigayaan guddiga qaran ee xakameynta COVID-19, wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay dadkooda u turaan ee wakhtigan oo kale marka lagu jiro. Guud ahaan ee wararkii oo caawad kala socoteen channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid a intaan mar kale ee dib ugu kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.